NECSOM, ma waxaan ka mahad celiyaa lacagtii kow aad noogu bilowday, ciddii noo bilowday, annagoo meel aan wax ka doonnaba la oo raggii sayidku diray.
Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo. Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaanteena. Guushu, guusha, guusha, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo, goobaha ciyaaruhuna waa guri walaatooyo.
Waxaan ku sugannahay garoonka Mira Awaare iyo maamulaha shirkadda kambaniga NECSOM ee Soomaaliya oo maanta run ahaantii madashan jooga oo lacag $2,000 mataqaana ay garoonka ugu deeqi doona galabta. Waana markii labaad oo lacag ah ay soo gaarsiiyaan gacanta guddiga uqareemidda Mira Awaare. Intaa keliya maahane, waxay hore nooga caawiyeen koronto muddo hadda intuu garoonkaasi maalintii la bilaabay ilaa yooma haada free ah ay ku jirta oo habeenkii mataqaan garoonkaasi looguna shaqeeyo. Waxa weye ilaaladiisa waardihiisan qayb ka ah. Waxaa jirta wiishkii lagu rogayay rooggaan aragteen quruxda badan ayay kaga qayb qaateen oo si mutadawacnimo ayay noo siiyeen, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Fayskii labaad ayayna maanta lacagtaana soo gaarsiiyeen. Hadda aad aragtaan fiilkii shaqada ayaa ka socota oo fayskii koowaad ayaa gebagaba maraya oo marmarkii ayaa laga shaqaynayaa. Sidaas ayayna usbuucan oo dhan shaqada u socotay ilaa laga gebagabeeyey, insha Allahu tacaala way socon doontaa. Waan u mahad celinaynaa kambaniga NECSOM run ahaantii oo noqday kambani ugu horreeyey ee ka dhisan caasimadda Puntland ee Garowe oo lacagna siiya.
Waa idiin ducaynaynaa galabta. Waxa weeye NECSOM nabadgelyaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, fiilooyinkiina iyo korontada iyo waxaad ka shaqaynaysaan ammaan Allah siiyo, Ilaahay dhibaato idinma tuso. Abaalmarinta iyo shahaado sharafta iyo tan koowaad baad nagu leedihiin. Hore baan u ballan qaadnay garoonkan insha Allah marka xarigga laga jarayo fayskiisa koowaad, cid kasta oo kaalin ka qaadatay horaan u sheegnay inaanu shahaadadeedina siinayno, ugu mahad celinayno. Qolo walbana meesha ay joogto iyo meesha ay naga taagan tahay aanu markaas halkaa haddii Ilaahay qadaro ka caddayn doono. Garoonka mar walba marar badan baa idiin sheegnay inuu fayskii koowaad uu yahay gebagebo, qaybtii koowaad ay noo soo xirmayso, wax yar ay ka harsan yihiin naashnaasha, qaybtii labaadna la gelayo haddii Alla qadaro. Haddee waxa weeye hawlka madaalo weli waa hogadii maamaadaas dad badan baan aqoon oo iska maqla. Waxa weeye qofkii shaqayn jiray oo howlkarka ahaa hawl badan in soo hayay, hawshii weli waa kuu taagan tahay weeye micnaheedu. Allaha idin barakeeyo, dalkiina iyo dadkiina aad u adeegaysaan, wixii aad ummadiina ka qaadeen oo khidmadahayd oo ganacsigeeda weliba ka ganacsanayseen oo tayaynayseen oo aan mar walba la ogyahay iyadoo Garowe hal shirkad ay ka shaqayso, shirkadda NECSOM ay korontada siiso ba 24-ka sac korontadu joogtaa oo korontada nagaha qabtidheen. Waxaad nagaha qabtidheen hawshii ummaddu u baahnayd. Ma garanayo kelmadda aan tilmaamo, ma waxaan ka mahad celiyaa nalka joogtada ah oo aadna siiseen, dabka joogtada garoonka aad ku xidheen? Ma waxaan ka mahad celiyaa wiishashkii wax noo rogaya? Ilaa anagu sacaboole baana wiishash maanaa wadanino, dad waxaanu ahayn dhallinyaro tiri kaca oo shaqo qabta aan agabkiina haysanin. NECSOM, ma waxaan ka mahad celiyaa lacagtii kow aad noogu bilowday, ciddii noo bilowday, annagoo meel aan wax ka doonnaba la oo raggii sayidku diray, ciidankii sayidku diray annagoo ah oo dhallinyaro intayna tiri noo dhisa garoonkan raaco, garoon cagaaran rabna, garoon cagaaran rabna, aanaan garanayn meelaan ka raadino. Ciddii noo bilowdaba marna ma ilaawi doono. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Puntland oo caasimadda Puntland ku nool, Inaad NECSOM dhammaantiin u mahadcelisaan, dhammaantiin u ducaysaan, aad ogaatiin inay tahay lafdhabartii iyo bilaabihii koowaad oo shaqadaa nala bilaabay inay yihiin, haddana ay dhammaystirkeeda u taagan yihiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda NECSOM oo sida dee aad wada ogtihiin ama aad la wada sheegayba, markii labaad, markii saddexaad ama markii afraad ba aan dhihi karo ay kaga qayb qaadato, agab ha noqoto, koronto ha noqoto, wiishash ha noqoto, iyo laba jeeroo kala duwanoo maanta ay ugu dambayso oo ay kharash kaga qayb qaadanayso dhammaystirka interloogaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee wixii duca ahayd maamadaa tiri, annaguna abaal baan ugu haynaa. Bahda dhallinyarada iyo sportska iyo shacabkuna dee waa uga mahad celinayaan.
Farxad bay noo tahay inaan maanta mar kale goobjoog ka noqonno ka qayb qaadashadii dhismaha garoonka Mire Awaare oo maanta ay NECSOM ku wareejisay lacag. Waxaan si gaara oo aan maaragtay la koobi karin ugu mahad celinayaa shirkadda iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda inay ahaayeen, sidii horeba loo sheegay, dadkii ugu horreeyey ee ugu deeqay garoonkan in wax laga qabto ama dhiirigeliyey guddigii wax aanay hayn oo awoodin dhabarka loo saaray in ay u furaan irid. Iridkii ay fureenna uu yahay kaa maanta garoonka aynu maanta ka hadlayno dul taagannahay ay dhasho wixii ay bilaabeen. Maanta oo fayskiisii koowaad uu gebageba yahayna ay taagan yihiin, wanaaggii hore laga soo sheekeeyeyna ay qayb ka qaateen, oo aad moodidba inay guddiga qayb ka yihiin shaqada ay joogtada u qabtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maalkiina iyo wixiina ha idiin barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhiirigeliyo shirkadaha kale ee waddanku leeyahay ee Puntland ka dhisan, gaar ahaan ku dowladda isticmaasha, shacabka isticmaala. Waxaa la rabaa in loo guntado oo dhaqaale la geliyo oo la dhiso. Waa wax loo aayayo, waa wax mustaqbalka qof walba maanta wixii uu gashado inuu leeyahay ama uu ku faanayo oo odhanayo: "Waxaan qayb ka ahaa dhisidii garoonka Mire Awaare, waxaan qayb ka ahaa adeegiisii iyo qaadhaankiisii, waxaanu ahayn shirkaddii ugu horreysay oo maaragtay qayb ka qaadatay." Marka waxaan rajaynayaa in shirkadaha kale ay ku daysanayaan, inay ka qayb qaadanayaan. Garoonkan wuxuu u baahan yahay wejigii labaad baa bilaabanaya, howl badan oo culus baa taal. Guddiga iyo tiimka la shaqaynayaana waa mudday usoo dhabar adeygeen, meel fiican bay keeneen. Ilaahay baa ka abaalmarinaya waxa ay qabteen. Wax maaragtay maanta ammaan iyo shahaado la siiyo iyo meel laga ammaano iyo keliya ay goyn karto.
Kolay warma harin oo warkii guddiga iyo mataqaanaa madaxdii iga horreysay baa sheegtay, laakiin keliya waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkana duceeyo, farxadna inay noo tahay runtii dhammaan madaxda shirkadda NECSOM ee boorka ah iyo mulkiilayaashuba in bilowgiina aanu ahayn mataqaanaa sidaas sheegteen qoladii ugu horreysay, maanta oo fayskii koowaad uu gabagaba yahayna finishingkii aanu ka qayb qaadanay, intii hawsha socotayna aanan ka maqnayn. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa in inta hadhay iyo mustaqbalkana aanu saas usii joogtayno. NECSOM runtii tan keliya ma ahayn, howluhu way iska badan yihiin. Runtii waxaan keliya oo aan oran karaa meesha tan waa lagu xasuusan karaa wasaaradeenna iyo runtii guddiga hawshaan muddadii dheerayd howlahoodii iyo mataqaanaa danahoodii intay uga tageen ay iyagu u istaageen waxaysan gacan ku hayn inay wax ka qabtaan oo ka mira dhaliyaan. Runtii ammaan iyo ducaba idinkaa mudan, Allah idin barakeeyo. Wasaaradda dee kolley waxay ila tahay intii hadda Puntland ay jidhay waad ogtihiin oo maanta baa nasiib u yeelanay garoon maanta cagaaran inaan dhex taagannahay. Dhaqaale iyo mataqaanaa commitment iyo wax walbana iyaguna runtii waynala garab taagnaayeen. Waxa aan bixinay waxba noqon mayaan, laakiin waxa mar walbaba lafdhabar inoo ah waxa weeye dowladdeenna. Runtii aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin NECSOM. Kolley waxaa la yidhi hasha baaqintaa baa layidhi, de hadba godolkeedaa badan baa layidhiyo, muxuu ahayto, xoogaa baa laga soo lisaa, laakiin hasha madida waxaa laga yaabaa hal mar inaad wada listid. Waa laga yaabaa gacantayadu inay yadhahay, laakiin joogtaynta iyadaa badan. Culayska iyaguna waxa weeye nasaaran oo runtii social responsibility-ga aad buu u badan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, farxad bay ii tahay runtii. Fayska.